Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiintii wafdigeen wada soconnay iyo mas-uuliyiintii halkan nagaga hortimi, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu u kici tirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahday, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaadhsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulanoo ballaadhan baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo daraskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minoritiga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalay arrimaha xidhiidhka dalka in kor loo qaado oo diyaaradda Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan in diyaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo. Way nala qaateen. Waxaana rajaynaynaa inay dhowaan arrintaasi, maxaanku dhahdaye, ay iman doonto. Wixii kale aan waxaan ku wareejinaya iminkana Faysal, gudoomiye Faysal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay keligiina abuuray mahadleh. Waa soo idiin sheegay magaranaysa wasiirku labada ishuuba aan meesha aan ugu tagnay dalka Kenya. Taas waxa weeye dee tamar daraanteena dad commission doodiisa sanad iyo 2 bilood qaadatay. Waxay isweydiin lahayd dal xukumi doonaan u wadi karaan commission ku heshiin waayey. Taag daraanteeda taas ka markhaati kacaysaa. Wixii doorashadii 2017-ka dhacday Inay ilaa hadda murankeedu taagnaada waxaa wax tusaysaa inaynan ahayn dadan capacity lahayn inay waddan wadi karaanba. Saas waa iska garab fuleynaynaa. Waxa weeye arrintu, waxa weeye waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qaban. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Waddani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaarin inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Aan weliba jecelahay in si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaay inoo ah xaggeenii ah oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala aanu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah, 30-ka sano, 40-ka sano leeleelsanaa, 10 sano in halkan ku jirteen iyo 30 sano oo imaka bilaa ictiraaf ahayn. Dadkeena adag resilientka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey, inagu ixtiraamay. Markaa hawaa jirta fiican, qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Inagu waa ogtiinoo waxaynu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaranaysaa Kenya iyo Tanzaniaba, saddexa waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino. Waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaranaysaa baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, wada shaqeeyaan, wanaaga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsani geedkan ma gaari karto. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. Ilahay waxaan ka barnay inuu naga dhigo kuwii dadka mideeya, inuu Ilahay naga dhigaan doonaynaa. Dee mustaqbalkiina idinkuna waa qayb baa ka leediine miidiya marka adoo sida qof xumee oo adoo qof u jeeda dalkaa xumeynina, wixii kastana qorna waa la turjumaya, waa la turjumaya. Hamoodayna keligeen adduunku noolahay. Waad aragteenoo imanka Soomaaliya iyo Somaliland, shanta Soomaaliya meel ay ku nooshahay, meel dumarkoodu caytamayaan oo is caytamayaan oo reer reer isku caytamayaan, inagun baa jirna oo mujtamaciina reer Somaliland. Raggaa dumarkaa caytay waxaan leenahay war raggoodu may qabsadaan, de waa ceeb, ummad bay ceebeynayaan inay naga aamusiyeenba weeyaan. Qumayooyinka meesha ka soo hadlaya ee Facebook ku caytamaya, ceebtiinaba dibada taale, ceebteeni dibada taale. Marka ceebtiina gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaye, wixii aynu qoonsan weyno wayna hoos hore laga daa, media ayaa la marin. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaan hal su'aal weydiinaya. Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxaa ku dhawaaqay in shir dhowaan la qabanayo beelaha bariga Burco iyo galbeedka. Arrin shirkaasi suduudii la muuqdo?
Shirkaan kuu sheegaya anaa ka hadliye. Siyaasi waar siyaasad maaha ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna berber shirto maaha adeer. Waxaan leenahay wuu qaldan yahay magaalanaysa boqorku. Ummadda boqor ma qaybiyo, ummadda dadku u mideeya, dadku waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer, waxaas waa wax ka fiican, wax laga fiican weeye.
Shirka sideed u aragtaa wasiir? Shirka boqorku ku baaqay.
Shirka maxaan ku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annaguna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaa baa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan maxaan ku dhahdayey dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan la soo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa maxaan ku dhahdaye halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay, kaanu ka warhaynaa kaa weeye.
Mowqifka xukuumadda ee la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya, mowqifkaaga?
Waxaad xoogaa intaad ka yara qodqodaysaa ka qodmi kari maayaan. Mikrofonka iyo saxaafaddana intaad iska yara dhigto inaad xusbi gashana way kuugu fiicnay. Intan Faysal yari bay Faysal yidhi ayay ku eg tahay. Soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanaya ku jiraan ayaa Farmaajo ay u samaysteen Somaliland.
Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulantay dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo.
Mudane guddoomiye, mahadsanid. Magacaygu waa Betri Koosaar Maxamuud. Hal su-aal ayaan jecelay inaan ku weydiiyo. Labadiina xisbi ee UCID iyo Kulmiye waxaa go'aan aad ku qaadateen in aad doorashada wakhtigeedii qabataan. Xisbiga Waddani ee mucaaradka ayaa idinka maqan, hase yeeshee dowladihii idinka taageerayay dhaqaalaha doorashada miyay idila qaateen in labadiina xisbi ay dhaqaalo ku bixiyaan doorasho aad ku gashaan?
Dowladuhu waxay caawiyaan asxaab ma caawiyaan, qaran bay caawiyaan, doorashay caawiyaan. Markaa qaran anagu dee shaqo kuma u diyaar inay dowladuhu bixiyaan wixii kaga soo hagaagi jiray. Qaran bay iyagu caawiyaan, dee xusbiya ma caawiyaan. Xusbi hebel baan caawin jiro ka maqan meesha ma imanayso. Dadka waan si fiican baan isku qaab garanay, iyagaa dabada naga riixaya inay doorashada dhacdo. Way doorashadana insha Allah tahay dhacaysaa, xusbi kalena insha Allah way iman doonaa. Asxaabtii, raggii musharaxiintii, dumarka waxaan leenahay isdiyaar gareeya insha Allahu tacaala. December ka gaarsiinaa commission waqtigiisa isna shaqa iska qabsado. Waddankan wuxuu ku socon karaa uun inaad doorasho qabato, doorashadu ma xidhnaanayso.
Horta qodobkan arrinkan hore, wax laba xusbi oo doorasho qabanaya ma jiraan. Doorashada saddexda xusbina ma qabtaan, labada iyadan iminka halkan joogaana ma qabtaan. Doorashada waxa qabta komishanka doorashooyinka, kaasaa distoorku u igmaday, sharciyada ka dheegmaana ay u igmadeen. Annaka labadaydan xusbi wuxuunaanu diyaar u nahay doorashada iminka Disembar dhacaysun baanu diyaar u nahay. Komishankanna iyagaa doorashada qabanaya. International communityguna UCID iyo Kulmiye iyo Waddanay lama macaamilayaana. International standardka arrimahan lagaga macaamilo marka la eegayo, waxay la macaamilaan dowlad Somaliland, waxayna la macaamilayaan hay-addii loo igmaday inay hawshan fuliso. In dadka la marin habaabiyana maaha, in si khaldan dadka wax loogu sheegana maaha. Annaka doorasho naloo qabanayaa labadayadani ma jirto. Golihii qaranka ayay awooddan lahaa ayaa wuxuu ku asteeyey in doorashada la qabto 13-ka Disembar. Cidda qabanaysaana waa komishanka. Annagu xusbiyada diyaarun baanu nahay, ciddii kale shaqadeeda maaha.
Sacaad wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad la kulanteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar musharax madaxweyne soo noqday, gudoomiye xisbi mucaarada ah, wasiirna ka soo noqday Soomaaliya. Jawaabtu waxay tahay, su-aasha weydiinaya waxay tahay, marka ay siyaasiyiinta xisbiga Waddani la kulmaan saraakiisha Soomaaliya, qayla ayaa baxda ilaa xukuumadda ka hadasha. Idinka markiina maxaa xalaaleeyey xukuumaddu ay la kulantaan marka Waddani uu la kulmana?
Ninkan uu soo gaadho aan la kulmay.
Wasiirkan weydiinaya.
Dee anaa la kulmay, kaale anaa la kulmay, soo lama kulmay. Annagoo sheekada dhamaysiisoo noo yimi oo shaaha ku cabay meesha. Waxaan ku yidhi, horta waxaad ogaataan, cadowgaaga cadowgeyga waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhado, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu la sheekaysanayna. Anna mucaarid baan nahay, mucaaridka waan u yeedhaynaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaashan ka shaqaynaynaa haddaan ahan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano waa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiray koo Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga jirnaa, negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive baan waa la doodnaa, waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya ma siyaasad?
Haddii saraakiil Waddani iminka ay la kulmaan Soomaaliya,
Wadani waa Ciro, war waa Ciro, waa Ciro. Weli cida kuna maaragta waa la sheegaa weyn, weli taswiir may qabatay. Muxuu isla qaranaya? Xalaal waxa la xashaa maalin baa la qashaa. Anugu laakiin Farmaajo waa la kulanay, Cali Khaliif BBC aan u warranay, waxaan kula warranay. Bal 10 jeer buu Farmaajo la kulmay ilaa doorashadii, bal ma qura ha sheego.
Waaye.